Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codka hadduu gaabsan yahay waa lay sheego, meeshii ugu dambeysaan geeyey hadduu Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad Qasaaye Nuurto Xamaad, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Naga raalli ahaada, ilaa maanta kaamiradii dadka live-ka nagala qeyb qaadan lahaa ama dadka aan caawinano inu ku tusi lahaa ayaa problem dhinaca cilada weli jirta, ilaa hadda ma xalin. Waa isku dayey inaan iPad ka soo galo, waa isku dayey inaan laptop ka soo galo. Marka cilada dhinacayga Facebook waaye. Marka insha Allah waa iska xalmismi doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Facebook waa tuuray, mid cusub aan soo geliyey. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda iga raalli ahaada, ilaa maanta saakay ilaa galabta meeshaan fadhiyaan ini joogaa oo aan idinkaga soo tabinay. Nuur Cabdi Nuur, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Kaafi Ladan, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramla, soo dhawow. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, gabar yar oo 11 sano jir ah oo la kufsaday ayaan warbixinay kaga haya hadduu Ilah yihahdo. Sargaal sare oo ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan ee militariga Soomaaliya, Yuusuf Cagey, ayaa lagu dilay maanta magaalada Muqdisho, waxaana dilay nin ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Warbixin ayaan kaga haya isagana hadduu Ilah yihahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Abba Raxmaan Sergio, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bashka Hanada Wadani, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay gabadhaas la kufsaday ayaan warbixin kaga haya hadduu Ilah yihahdo. Soo dhawaada. Waa wax nagu cusub, waa wax ay bilaabi rabaan degmooyinka xuxunkaa ee caadeystay ee urka iyo nadaafad darrada iyo amni darrada, waxaasoo dhan degmooyinka caadeysteen ayaa laga helaa wax noocaan. Waxaan leeyahay marka qof walbo daawanaya, waa mahadsan tahay walaalkay macaani, soo dhawow. Waa la hayaa Mawlid, waa la hayaa sargaalka, gacanta lagu hayaa, ninkii dilay waa xiran yahay, isla bartii ku dilay ayaa lagu qabtay. Warbixin ayaan kaga hayaa waxyaabihii isku qoomeen, dhowr xabo ayuu ku dhuftay. Arrintoodana mid maanta keliya maahayd, mid hore u jirtay ahaayeen. Ninkan waxaa la ii sheegay in war badan ay taliyaha isku dhaceen. Marka alxamdulilah gacanta lagu hayaa. Taliyayaashaan la dilay oo iska soo badateen magaalada, cid bini aadan oo taliyihii Koof Guduuda oo la dilay ilaa hadda cid maxkamad loo soo saaray ma jirto. Niman hotel waardiyeynaya xabad ku dhuftay, waxyaaba badana isdaba yaalla, laakiin waxaan leeyahay tawfiiqda Allah waafajiyo. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Khadiijo, Xaawo, Intisaam Shidan, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saciid Cabdi, wacalaykum assalaam. Soo dhawaada. Gabar yar oo 11 sano jirta leefkaas ku caawiya oo la kufsaday oo aan xaquuqdooda u raadinayna hadduu Ilah yirahdo, waajibaa iga saaran aniga, mas-uulaan ka ahay degmada lagu kufsaday, mas-uulaan ka ahay, xaqaan un leeyahay dhibaatada shacabkayga haysta inaan ka hadlo. Qof walba oo idaawanaya, Qalanjo waa mahadsan tahay. Ibraahim, dhammaan soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Videoga noo share garaya. Sargaalkaas la dilay, qaabkii loo dilay, sababaha keenay in la dilay, ninkii dilayna gacanta lagu hayaa. Aada u mahadsan yihiin ciidamadii qabtay. Waa mahadsan tahay saaxiib. Saas waay, nin ciidan ka tirsan ayaa dilay, ciidanka militariga dhexdiisa nin ka tirsan ayaa dilay. Warbixin ayaan kaaga hayaa, si fiicanaa u dhegeysanaya. Warbixintoo dhamaystiran waan ku haya hadduu Ilahay waa kuusoo diyaariyey. Waxaa rabaa in videoga la share gareeyo. Gabadhaas yartaa ee 11-ka sano jirta waa arrin aada u xun, waa arrin ilaa maalintii ay shacabka degmada iisoo sheegeen aan wakti u waayey, wakti aan u waayey.
Waxyaabaha keenay inaan maanta dhan ka maqnaadana waxay ahayd inaan ciddii life inuu kugu xiro, hadduu Ilaah yidhahdo, qof noo joogo oo dhallinyaradeena degmada ka mid ah inuu ciddii tago u wareysto si aan u caawino gabadhan dhakhtar loo geeyo, hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya, arrintaas waa arrin aad iyo aad u foolxun kuna cusub gobolka Banaadir. Waa arrin ku cusub gobolka Banaadir. Qaali Xaaji, soo dhowo. Walaashay macaanto Axmed Khaliif, soo dhowo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba soo dhawaada. Arrintaas waa arrin ka imaanaysa degmooyinka, nadaafad darrada, amni darrada, urka keliya markii meel la qabanayo. Guddoomiyaha degmadaasi waxaan haynaa 2 maalin in uu Cumar Finish maantadan laftigeeda uu joogay oo meele hore oo dowladda Soomaaliya ee lahayd ay ku burburtay oo maanta dhagax la dhigay. Shaqada dhan ee degmada waa noocaas. Shaqada dhan ee degmada waa noocaas. Uma shaqeeyaan shacabka degmooyinka, uma shaqeeyaan, waa keligood shaqaystayaal way. Waxaan kaa codsanayaa marka in qof walba muwaadin Soomaaliyeeda ee eedow, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, eeda macaan soo dhowow, eeda macaanto soo dhawaada. Gabadhaas cidda kufsatay, meesha lagu kufsaday waxay ahayd, waxa keenay in la kufsado ayaan barnaamijkan kaga hayaa dhamaystiran. Aadaan uga xumahay in aan ilaa maanta iyaka waxa yarnaa iyo qofkii islaantii masaakiinta carruurtaysatay oynaysay ee baahida la oonayey oo iyakana lacag lagu soo diray oo arabnay inaan gaarsiino. Intii o dhan waa noo suurtoobi weyse. Aadan apologize uga bixinaya, aad shacabka igu xiran apologize ka bixinaya. Insha Allah ilaa caawi ilaa berito waa ku dadaalaya inaan xaliyo intaa xallin karo. Haddii wixii dhinac xag Ilahay ka yimaadeen waxba lagama bedeli karo, laakiin waa dadaalaya hadduu Ilah yirahdo. Waxaan codsanayaa marka inaan videogaa share garaysiin. Gabadhaas yartaa cidda kufsatay, cid waxay yihiin, sababaha wax looga qaban waayey, waxaasoo dhan oo kula wadaagaya hadduu Ilah yirahdo. Waxaasoo dhan oo kula wadaagaya hadduu Ilah yirahdo. Warbixinada soo gaaraya degmada ee la soo gaarsiiyey degmada. Waa mahadsan tahay tankiyo. Waa arrin gobolka Banaadir ku cusubba, waa arrin gobolka Banaadir ku cusubba. Mar hore ayaa noogu dambeysay in gabdhaheenna sharafta leh magaalada Muqdisho lagu kufsado, in dhibaato lagu geysto. Waa sii dhammaanaya iyadoo dowladdu ay awood isku saartay oo haween badan dowladda ku biireen oo ciidan ku biireen oo la xakameynayay dhibaatada dumarka loo geysanayay Soomaaliyeed. Laakiin arrintan waa arrin ugu cusub, waa arrin qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda haddaa i daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga share garaysid sida xogta saxdaa aan idin la wadaago. Waxay ku xiran tahay videoga sidaa u share garaysiin. Haddii kale, maadaama waqtigu waqti dambe yahay, waan ka baxayaa, waqti kalaan ka dhigaya hadduu Ilah yihahdo. Waxaan u soo galay maadaama aan kaamiradayna aanan weli xallin, videoga inaan share garaysiin oo ciddaas aan ku caawino af iyo idin, maadaama aan dal ka maqanahay, maadaama aan dal ka maqanahay, af iyo idinba inaan ku caawiyo hadduu Ilah yihahdo. Gabadhii dhakhtar la geeyo, ciddii la soo xiro, wixii ka dambeeyey hadduu Ilah yihahdo. Waxaan gaarsiinanaa madaxda sare ee dalka. Annaga ma gaarsiinayno taliyaha degmada iyo guddoomiyahan tuugga ee degmada iska joogo oo dadka hoolahooda dhacaya aan waxna u qabanayn, gaarsiin mayno. Waxaan gaarsiinanaa madaxda u sareysa dalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahan gaarsiinana. Cid kale ma gaarsiinano. Anagoo cid kale shaqo kuma lihin, maca taliyaha booliiska shaqo kuma lihin, sababtoo ah iyakaa dalka iyo dalka u dhaarta, iyakaa laga rabaa inay wax ka qabtaan, sababtoo ah iyaka dadka ay keensadeen iyakaa la rabaa. Markii kuleelka uu madaxda gaaro ayay dadka shaqada leh ay canaananayaan. Waxaan rabaa marka qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda gabadhaas dhibaatada loo gaarsiiyey. Waa mahadsantahay tankiyo, tankii walaalkay macaani. Ma hayna anaka, adiga haddaa hayso waa kaaga mahad celinaya. Waxaan codsanaya inaad videoga share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiina. Waxay ku xiran tahay barnaamijka videoga la share garay oo dhowr boqol la gaarsiiyo. Qof walba waxaan leeyahay komediyada jooji ee videoga share garee. Waa iyada midaan ka hadlayo, Cali, Cali, waa iyada midaan ka hadlayo oo aabaha ugu tegay degmada Warta Nabadda. Waa iyada midaan ka hadlayno. Waa mahadsan tahay. Waqtigaas waana soo gaartay, waqtigaas anaa jaanis weynay inaan ka hadalno oo bulshada usoo bandhigno. Marka insha Allah maantaa rabnay oon dad u dirnay, laakiin waxaa noo suurtoobi weysay kaamiradaa noo shaqeyn weysay. Marka waa iyada, waa mahadsan tahay tankii. Waxaan codsanayaa marka in videoga la share garay. Qof walba waxaan ka codsanayaa in 7 mar, 8 mar, 10 mar uu share gareeyo si bulsho badan aan u helno, ciddaasna ay xaqooda u hesho. Sababtoo ah uma soo dhicinayaan taliyaha booliiska, taliyaha degmada, guddoomiyaha tuuga ee degmada, waxba uma soo dhicinayaan. Runtaan kuu sheegaya, waxba ma soo dhicinayaan. Waa inaa marka madaxda sare ee dalka la gaarsiiyo. Maxaa jira leefka waa arkayaan markuu dhowr boqol yahay. Waxaan codsanayaa marka in la gaarsiiyo si gabadhaas iyo ciddaas dhibaatada loo gaarsiiyey aan marnaba aniga raalli ka hayn iyo shacabka degmadaba, madaxda sare ee dalka iyo shacabka degmada iyo anigaba Inaanan raalli ka ahayn dhibaatada ciddaas loo geersiiday. Maalinay noqotona la xisaabtamo, dadkana la keeni doono xabsiga. Waxaan kaga hayaa nuxur yar oo hooyada gabadhaas dhashay ama habararteed ay noo sheegtay markaan wareysanay. Aan kaga hayaa waxyaabo aad iyo aad u muruga leh oo qof bini aadana in loo sheego, ama xataa marka aad la joogtid aad la imeynayso, marka aad la joogtid aad la idmeynayso, markay kuu sheeganaysana ay la idmeynayso. Waxyaabo waxaa jira waxna uu qofka xataa uu dhihi karo waxaan saanay noogu dhaceenoo dowladda xaqeen noo raadinaysayo, arrintii waa lagu jiraayo. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Iyo in qofka waxa uu kuu sheegayo caloosha ku xanuujinayso. Waxa gabadhaas loo isticmaalay, gabadhaas qaabkay ku shaqaynaysay, shaqada ay qabanaysay, lacagta ay qaadanaysay, da'da ay jirto, qaabka loogu shaqaysanayay, warbixin dhamaystiran in kaga haya hadduu Ilah yihahdo. Ala waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka inaad videoga share garaysiin oo leeda Aasiyo, thank you. Dadkii sharafta lahaa soo galay, Aasiyo Magal, thank you. Maamo Soomaaliya, thank you, Allah ku sharfo. Dadka markay soo galaan Facebooka kiciye ay kamid tahay, thank you, Allah ku sharfo. Waan kaaga mahad celinayaa. Soo dhawaada. Gabadhaasi 11 sana ayay jirta. Hooyadeed lows ayay ku wareejidaa suuqa Xamarjiid iyo suuqyadan magaalada Muqdisho iyo xaafadaha, lows ayay wareejidaa. Gabadhaasi aabaheyd waa gaargacanle. Daruufta ciddaas haysataan kaaga warramaya, daruufta ciddaas haysataan kaaga warramaya. Gabadhaa la kufsaday, gabadha ku xigta isha ayaa malax ka socota, isha ayaa malax ka socota, nabarna isha mooga yaallo. Muuqaalada waa aragteen oo malaynaya. Qofkii aan arkinna waa u soo diraya muuqaalka, qofkii aan arkinna waan u soo dirayaa. Waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiin. Waa degayaan dadku, waa degayaan, marna 60 tegayan, marna waa degayaan. Waxaan codsanayaa inaan share gada laga dayn si aan barnaamijkan kugu bilaabo. Bilow bay dheheen dadku, waa bilaabaya. Atam Hodan Aadan, waa mahadsantaha walaasha macaanta. Marka waxaan codsanayaa videoga share gareeya oo dhowr boqol gaarsiiya si ciddaas wax loogu qabto. Waxaan aaminsanahay haddaan ciddaas live toos in kugu qaban lahaa oo kaamirada laga arki lahaa, walaa madaxweynaha walaa taliyaha inay jawaab la bixin lahaa, inay jawaab la bixin lahaa. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, haddii qof lagu dilo in degmadan guddoomiyihii xilka laga qaadi doono. Kufsi waa dil, kufsi waa dil. Gabar aan qaangaarin qofka kufsado waa dil. Waxaan rabnaa inaan Cumar Finish gaarsiidin. Marka videoga share gareeya. Markaa in leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cali Nuur, soo dhowo xaji. Waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin, please and please. Haddii kale barnaamijka beriya Axada aan ka dhigto, yallay mashquulin, ma kicin kartiin. Kamaal, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga 60, 65, hadda 50 aa marisi. Inuu videoga socdaa la rabaa, videoga inuu socdaa la rabaa, maaha inuu dego maaha. Marka hay dhibinina. Anigu arrintaas waa arrin aan la murugooday oo aan la ooyo. Qof bini aadan oo ciddaas lambarkeeda haddii la siiyo oo la hadla, wallaahi oo billahi tala waa iska ooyey. Nolosha adduunka, nolosha adduunka waa nece, wax ka nooshaa ma jirto. Bal warkayga si fiican dhigo. Safiya, waa mahadsan tahay. Saafi Soomaali Weyn, waa mahadsan tahay. Waa kuu soo diraya Kamaal, insha Allah. Messengerka igala soo hadal, thank you. Messengerka igala soo hadal adigoo mahadsan, Messengerka igala soo hadal. Qof walba waxaan leeyahay videoga share gareeya. Waa inii soo dirayaa videogaas. Qofkii fiirsada waxaan jeclaan lahaa inuusan fiirsanba, murugaa ka qaadaysaa. Maxaa yeelay gabadhaas hooyadeed lowsay magaalada ku wareejidaa, micno male inay shaqaysato, naftaa u keentay intay tuugsan leh. Aabaheed waa gaargacan leh. Gabadhaan la kufsaday gabadha ka yar isha ayaa malax ka socota, isha ayaa malax ka socota, nabarna kuma yaallo. Maxaa yeelay waxaa la yidhi maskaxda nabar ku yaalla ayaa keenaya meeshaas. Wax dhakhtar loogu geeyo oo lagu daaweeyo oo xataa qalajiyo lagu siiyo ma awoodaan cidda. Maamadan halkaasi u carartaa, odagana waa xamaali oo gaargacan wada. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan idinka codsanayaa videoga inaad share garaysiin. Waa mahadsan tahay Maxamed Gacal Aadan, kaaga mahad celinayaa. Asxaabay, videoga hala share gareeyo. Gabadhaas yartaa ee la kufsaday aan gurmad u fidino. Waa mar labaada in la hadlayaa, mar saddexaad waxaan codsanayaa in videoga la share gareeyo. Anigu 50 iyo 60 qofood waxba mugu sheegayo. Videoga hala share gareeyo. Gabadhaas yartaa qaabka loo kufsaday, lacagtay ku shaqaynaysay, cidda kufsatay, Cidda kufsatay. Wal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay, thank you, Kamaal, aadan kaaga mahad celinaya, waan kuusoo diray hadduu Ilah yirahdo. Marka waxaan codsanayaa in videogaas la share garay oo la wadaagtiin asxaabtiina si dowladda Soomaaliya wax uga qabato, sababtoo ah Wasaaradda Awqaafta oo diinta, Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta, Maxkamadda Sare ee Gobolka Banaadir, may Maxkamadda Gobolka Banaadir iyo maxkamadda ee dalka ayaa kiiskan u yaalla. Yaa u gudbin kara madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Uma gudbin karo. Cumar Finish gaarsiiye. Aniga horaan kugu sheegay Cumar Finish warkiisa inuu soconayn. Horaan kugu sheegay Cumar Finish warkiisa ma soconayo. Maanta ayaa ciidamo jooga dabka waxay ku dileen wiil dhalinyaraa, iyagoo gaari istaajinaya ayaa wiil shacabay halkaas ku dileen. Cid bini aadan wax iska weydiisa ma jirto. Adeer, waxaan rabaa inaan runta kuu sheego. Gabar yar oo aan qaan gaarin marka la kufsado waxay sheegaysaa waa dil, waa dil. Micnaheeda maaha ninka in xabad lagu dhufto keliya maaha. Gabar yar haddii la kufsado oo la xoogo waa dil. Marka waxaan rabaa in laga gaarsiiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa mahadsan tahay, tankii Safiya. Videoga share garay. Aaminana hadday soo gashay, videoga hala share gareeyo please. 50 qofood iyo 60 qofood waxba ma loogu sheegi karo. Videoga share garay say ciddaas xaquuq u hesho. Ilaa saaka ininka inii shaqaynayay ciddaas iyo live inaa aragtiin, gabadha meesha jiifta aragtiin, dhibka loo geysta ciddeeda inay ka hadasho. Livekaasaan aan maanta o dhan ini diyaarinaya, laakiin kaamiradaa shaqayn weyse. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka in arrintaasaad share garaysin oo la wadaagtiin gabadhaas. Hooyadeed waan kugu sheegay, waa cid daruufta ugu xun ay ku jiraan noloshooda. Isku celcelis waxaa laga yaabaa maalintii all day oo dhan hal mar inay wax cunaan. Isku celcelis. Waa mahadsan tahay, thank you. Inay maalintii oo dhan hal mar inay wax cunaan, hal mar inay wax cunaan. Waayo wax looga qaban waayo? Waayo guddoomiyaha degmada wax uga qaban waayo? Su-aasha aan raba inaan inii soo bandhigo, waay taliyihii saldhigga oo wax uga qaban waayo? Waa waxaan rabaa inaan kula wadaago, laakiin videoga ma share garaynaysa. Waxyaaba xasaasiya oo aan dadkii aan la xiriirnay ama inoo sheegeen ama dadkii dariskooda ah oo ka cabsooday dadka gabadhan xoogay noo sheegay, iyagoo dhahaya gabadheena noocaasa loo kufsaday, ayaan warbixina intaan raadiyey oo dad darisa aan raadiyey aan isku xiray ayaa la iisoo sheegay cidda kufsatay waxay yihiin. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Joc, waa mahadsan tahay, thank you. Joc Xabiib, waa mahadsan tahay. Aniso, waxaan leeyahay marka qof walba oo soo gala videogaa share garay si aan warbixinta kula wadaago, sababtoo waa warbixin murugo leh, cid walbana in la gaarsiiyo mudan. Ma dhicin magaalada Muqdisho gabar intii lagu kufsado aan qofkii kufsana lasoo qaban, maxkamadna la taagin, lana xukumin. Ma dhicin. Waay tanu dhici weyse? Anaa waxaan rabaa inaan kula wadaago shaqadii degmadan socon. Horaan kugu sheegay, nin lixdiisa laxaad marka uu wada shaqayn waayo, markuu qarax kusoo dhaawacnana shaqayn maayo. Hadduu shaqaynayo waddo la dhisaayo iyo meel Cumar Finish imaanayo, shaqada gobolka, degmooyinka, guddoomiyayaasha degmooyinka ay ka hayaan waa shaqadaas. Guddoomiyaha waddo furaya ama dhagax dhigaya waa la tegaya, bartaasaa arkee guddoomiyaha degmada. Markaasaa arkee 3 bilood, 6 bilood degmo ma arkaysa, ama idaacada soo hortaagan ama isagoo degmada jooga ma arkaysa. Noloshiisa, nolol maalmeedkiisa, gurigiisa, carruurtiisii ayuu ku noolyahay. Maxaa dhacay marka? Waxaan qasabnay in la gaarsiiyo, maadaama annaka uusan naga yeelayn oo annaka dagaal naga dhexeeyo oo shaqadii degmadii iyo shaqadii dalkii u hayay uusan ka shaqaynayn. Waxaan gaarsiinay dadkii degmooyinka inaan idhaahno gaarsiiya, gaarsiiya. Anigu waa inii sheegay, warbixinta mayna siin doona intaa videoga share garaysiin. Wallahi waa inii sheegay, wallahi waa iska baxaya hadduu Ilah yidhahdo. Beritaan ka dhigan doona ama share garay ama share garay, ininka inii taallaa. Waa inii sheegay, ciddaas waxay xaqooda ku heli karaan 500, 300, 400 videoga daawato, laakiin 50 qofood waxba maugu sheegayo. Markii la gaarsiiyey guddoomiyaha, wax ma ka qabtay? Maya. Ma aaday? Maya. Waay, maxaa dhacay? Shaqadiis maaha. Nin degmadiisii horteeda qashin ka qaadi waayo, nin degmadiisii horteeda. War sheegi mayna warka, walaala, iska bax haddaad daadsan tahay. Qofna uma sheegaya warka, anaa livekaan iskale. Haddaa rabto meelahaas ka raadso. Videoga hala share garayo, share garada lay ku sheegaya bis. Aniga 50 qofood iyo 40 qofood waxba muu sheegaya, sababtoo cidda xaqooda maaha. Waxaan rabaa markii qof walbo i daawanaya, qof walbo i daawanaya, waxaan kaa codsanaya inaan videoga share garay. Shaqajaan noocaan oo kalena blogan tartiib ugu qabta. Aniga shaqadeeda waa aqaanaaba. Waxaan codsanayaa hadday aad meel ka daadsan tahay iska bax. Videoga la share garay le wuxuu sheegayaa ciddaas xaqeeda in la gaarsiiyo dowladdaan rabaa. 50 qofood share garo uma aqaan aniga, 50 qofood share garo uma aqaan. Qof walba waruu rabaa, kabacdi markuu rabaa inuu iska tago rabaa. Annagu wax qabadaan rabnaa in la gaarsiiyo madaxda sare ee dalka. Waa arrin masiibaa oo dhacday, waa arrin shacabkii degmada oo dhan iyo gobolkii Banaadir ay la yaaban yihin. Waxyaabaha wax looga qaban waayo.
Waxyaabaha wax looga qaban waayey. Marka waxaan codsanayaa in videoga la share garay, waa inii sheegay si aad warbixinta iga heshiin. Markaan arrintan dhameeyo, taliyihii la dilay ayaa inla wadaagayaa, waana iska bixi doonaa hadduu Ilah yihahdo. Waxaan rabaa marka markii la gaarsiiyey saldhiggii degmada oo la yiri gabaraa la kufsaday, waxaa la raadiyey cidda kufsaday. Farciyo, waa mahadsantahay. Waxaa la raadiyey cidda kufsatay. Markii lasoo ogaaday, sida caadada ahayd oo dad aan la soo xiri karin ama dad loo tegi karin yihiin, nin walba shaqadiisu iska qabsaday, faruu ka qaaday. Horaan kugu sheegay, Soomaaliya dhibaatada taalla waxaa waaye qofka looma shaqayn karo, qofka masaakiinka looma shaqayn karo. Maxaa yeelay qofka la raba in la aado caqabado badanaa kaaga hor iman kara, ama aabihiisaa taliyaa, ama aabihiisaa booliisa, ama aabihiisaa wasiira, ama hooyadiis ninka qabaa taliyaa, ama balaayiya lugta ku yeelanaya, waa la isku dhacaya. Marka qofka markuu ogaado, laakiin waa la xiraya. Wiil jareer hadduu yahay waa la xiraya. Wiil jareer hadduu kufsado 24 hours waa lasoo xiri lahaa. Waa mahadsantaha Cayni iyo Cusmaan, waa inii jeeda. 24 hours hadduu kufsan lahaa waa lasoo xiri lahaa. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sami waa kuu jeeda. Videoga share garay ku xiran tahay. Anu waa inii sheegay, iska kay dhegeysta. Waxaan rabaa, waa ujeedaa Asiya, videoga lama share garaynayo. Anigu waxaan rabaa, ujeedkayga wuxuu yahay inaan ciddaas madaxtooyada Soomaaliya live ugu geliyo si madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u ogaadaan. Cid kale ma rabo. Marka haddii xaafado layga daadaawanayo, livekayga ma socdo, xaafadaha layga daawanaya. Waxaan rabaa inay gaarto madaxda sare ee dalka si wax looga qabto gabadhaas. Guddoomiyaha degmada waxbaa ka qaban waay, waa la gaarsiiyey degmadii, waa la keenay, waa la yimid, dacwaa la keenay. Cid bini aadan waxba kama qaban. Barwarkayga si fiican dhegeyso. Cid bini aadan wax ka qabataa baynaata ma jirto. Waay wax looga qaban waayo? Sababtoo ah nin jareera gabadhaan ma kufsan, nin masaakiina gabadhaan ma kufsan. Yaa kufsaday? Sida caadadaheed dadaan la soo xiri karin. Ciddaanan kuu sheegaysa, videogan kuu soo dirayaa, dhegeyso. Videoga ayaan kuu soo dirayaa, dhegeyso si aad u ogaatid. Gabar yar oo 11 sano jirta oo $30 ku shaqaynaysa, $30 ku shaqaynaysa, shaqada ay qabanaysana ay ahayd alaab dhaqow iyo guri dhaqow. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $30 maaha inaysan $90 inay ku shaqaysa aysan ahayn, $90 xataa bishi. Bal warkayga si fiican dhegeyso. $30 ayay gabadhaas yartaa ee 11-ka sano jirta maxay ku qaban kartaa? Alaabtii guriga taallay oo dhan, alaabtii guriga taallay oo dhan ma ku qaban kartaa? Ma ku qaban karto. Been maa isku sheegana. Qof weynoo Aasiyo hadda oo aan ujeedo inay maamo tahay ayaa hadda haddii loo dhiibay aan ku qaban karin. Bal warkayga si fiican dhegeysta. Videoga inta aan la share garayn, gabadha qaabka loo kufsaday iyo cidda kufsatay mayn la wadaagi doono, laakiin meelaha kale waa inii sii faahfaahinaya hadduu Ilahay, si aan berito weekendi uga dhigto. Sababtoo ah videoga share garo iyo boqol. Waxaan ku dhahay madaxtooyadan rabaa inaan garaaco, madaxtooyadan 50 ma lagu garaaco. Anaa kuu sheegay, madaxtooyadan rabaa inaan garaaco oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo saraakiisha madaxtooyada la diro, Cumar Finish oo taliyihii guddoomiyihii degmada xilka ka qaado oo taliyihii degmada lasoo xiro. Anigu ujeedka aan rabo waa intaas. Maaha in cidda wax loo qabto. Maanta ma rabo in ciddii wax loo qabto. Anigu ujeedkayga waa intaas. Cidda uma baahna caawin, waa la gaarsiiyey. Insha Allah hadduu Ilaahay yirahdana anaa live ku raadinaya, waa la caawinaya gabadhan, dhakhtaraan geenaynaa, anaa mas-uulka ah. Sababtoo maalinta aakhir waa lay weydiinaa. Degmada xilankaaya guddoomiye dhanaan u ahay, guddoomiye jaaliyadan u ahay degmada, waa caawinaya ciddaas, waa garab istaagaya hadduu Ilahay rado. Live aan ku caawin doonaa gabadhaas, dhakhtaraa la geyn doonaa, xaaladeeda waa la tacaalina inta naftigu jirto. Laakiin aniga uma baahni in ciddii lasoo qabtay ninkii, uma baahni. Ujeedka aan rabo waxay tahay guddoomiyihii degmada iyo taliyihii degmada in lasoo xiro. Maxaa yeelay baryihii bulshada, youtuberadii, meel aysan ciddan ku jirin male. Saldhiggii waa la keenay, degmadii waa la keenay, cid bini aadan wax ka qabata male. Waay marka waay aw guddoomiyihii gobolka aw muxuu yidhi haddii qof la dilo? Gabadhan waa dilanta, waa dhimatay, ja waa dhimatay. Gabadhan si xunaa loo kufsaday, dhaawaca loo geystay. Gabar 11 sano jirta oo nin weyn uu kufsaday, nin weyn uu kufsaday ayaa guri dhex fadhiyay. Cid bini aadan oo u tagtana male. Waa iska soo qaateen gabadhoodii dhiig ka daas, gabadhoodii dhiig ka daasay soo qaateen, waxay dhigeen guriga, sariirtay iska saareen. Dhakhtar xataa lama geen. Wax dhakhtar wax lagu geey male. Dhakhtarka iga qaadu kuleeya gabadhan dhiigga ka daaso, laakiin markaa lacag wadato laguu shaqeyna, dhiiggii rabtaa ka daado. Bal warkayga dhegeyso. Noloshii la dagaalaya, noloshii waayo isbitaal si ula dagaalami kara, noloshii qududaruuriga la dagaalamayaane. Bal adaan ku weydiinaya, gabar yar oo 11 sano jirta oo la addoonsan jiray oo $30 ku shaqayn jirtay, gabar yar oo 11 sano jirta oo la addoonsan jiray, la addoonsan jiray.
Oo $30 ku shaqayn jirtay, oo dharka dhaqi jirtay, oo alaabta dhaqi jirtay, oo guryaha dhaqi jirtay. Warbixinta la ii sheegay caloosha ku xanuunay. Waa la addoonsan jiray 11 sane. Qur-aanna ma taqaano, magaceedana ma qori taqaano. Meeshii la rabay maalinta aakhirana waa la isweydiinaya, maalinta aakhiro waa la isweydiinaya. Ama dadkan buushasha deganaadaan ama adigana sar deganoo saddex saddex waqti cun. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shidiid ciqaab. Ilaahay waa qafuur raxiim, waa shidiid ciqaab. Laakiin aniga Ilaahay hayga badbaadiyo bedelka soo socda. Adigana hantidaa lagaa qaadaya, buushasha adigana lagu xarayn doonaa, iyo kana dabaqyaa Ilaahay siin doonaa. Ilaahay ayaa dabaqyo siin doona, adigana buushashka hoteeladaa degantahay wax dhan waa lagaa qaadi doonaa. Laakiin aniga Ilahay subxaana qaadir intay nafta igu jirto waa garab istaaga, waana caawin doonaa. Ilahay waa qafuur raxiim, waana shidiid ciqaab. $30 wax kale kuma shaqayn karto, ma jirto. Gabar weyn magaalada Muqdisho qofka u yar $100, $150 ku shaqeeyaan. Waa cidda oo muslimiinta ee raba in caadi loogu shaqeeyo. Laakiin gabar yar oo 11 sano jirta, gabar yar oo 11 sano jirta, waxaan ka codsanayaa fiidowga waa share garaysana, fiidowga share garee. Waa wareeg. War waxaa soo galay Xaaji Muuse. Waxaan leeyahay fiidowga muxuu kacay? War Xaaji Muusaa soo galay. Waa wareeg. Dadkii sharafta lahaa ayaa soo galay. Fiidowga hala share garay. Xaaji Muuse, qaar Allah ku siiyo, ma ku jeedin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Gabar yar oo 11 sano jirta oo la addoonsan jiray, addoonnimo waa lacag ma addoonnimo waay. Lacagta ay heshana aysan helayn ee waalidkeed helayaan, addoonnimo ma. Waxaa keenay in la kubsado, guriga lagu kubsado, waxaa keenay alaabta markay dhaqdo, dharkay dhaqeen, gurigay dhaqeen. Markii la ogaaday in si walba loogu shaqaysanayo, ee musqulaha dhaqaso, ee wax walba dhaqaso, ayaa haddana la ogaaday in la kubsanayo. Najax waa kuu jeedaa walaashay macaanto. Aaqil Carab, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xuseen, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Caawa meel layga saaro male, wallahi been maynii sheegayo. Berina leefkayga waa iyaka, berina leefkayga waa iyaka. Intii kaamirada aan ka sameynayo haddii Ilah yirahdo oo dadkaas lacagta la gaarsiin doono masaakiinta Jowhar joogta. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanay fiidowgaas share garee, Ilaahay dartiisana u share garee si ay arrintaas u gaarto. Gabar yar oo 11 sano jirta, $30 la siin jiray, lagu shaqaysan jiray si addoonnimoa oo aan diin muslim iyo dhaqan soomaalinimo isku jirin. Guri weyninkiis haddaad aragto ay dhaqaso, oo alaabtoo dhan ay dhaqaso, oo kuwii lagu quraacday ay dhaqaso, oo kuwii lagu qaday ay dhaqaso, ee kuwii lagu casheey markay dhaqo ay gurigeeda aadayso. Bal warkayga dhegeyso. Alaab dharkay dhaqaso, gurigaaga ay dhaqaso, gabar yar oo 11 sano jirta. Maxaa iga fiirsanay? Videoga share garee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa sidaas. 11 sano yaa kufsaday? Nin weynaa kufsaday. Meeqa jir waay? Dhowr iyo 30 jir waay. Waay, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Sababtoo ah waa la arkay gabadhan in baalkii ii sheeg si walba loogu shaqaysanayo. Naya, alaabta ma dhaqday? Aw, alaabtaas may saar soo qaad. Naya, alaabtaas dhaq. Addoonnimo waxa la ii sheegay oo aan la ilmiyey waxay tahay oo waalidkeed marka aan dhegaystay, waa mahadsan tahay, thank you. Oo waalidkeed marka aan dhegaystay la ilmiyey waa middaas. Waxay sheegtay gabadha yartaa qaabka ay cidda ugu shaqayso, nolosha xun ee ugu shaqayn jirta, la addoonsan jiray. Markii la ogaaday in si walba oo naagta ay ku qaylinayso ay u shaqayso, iyo cidda ay u shaqayso wiilashooda ay ku qaylinayaan oo dilayaan oo ku canaanayaan, oo alaabtii intay ka faraxa bashi iyadoo gurigeeda aaday le kaala haray, meeshaan waa dhaqday miya? Meeshaan waa dhaqday miya? Dhaqnaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan degmadaas joogi lahaa oo guddoomiye ka ahaan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabsi ay ka qoomeeyaan aan dhigi lahaa. Xataa kuma soo xiri lahayn maxkamadda sare iyo aqalka sare iyo galshir ma geyn, degmadan ku dhex xiri lahaa. 10 sano intaan degmadaas joogo xabsigaasi ku dhex jiri lahayn. Waa cadaabi lahaa, cadaabtay say u cadaabeen ama aabihiis iyo hooyadiis ku cadaabi lahaa. Wallahina been kuu sheegay. Waxaa igu yaabka badneed juhdi aan ku bixiyey in la gaarsiiyo maamulkii degmada iyo saldhiggii degmada. Nin walba wuxuu ku leey, war waa ogyihiin, waa la gaarsiiyey, waa loo sheegay, dadaa u tegey. Cid bini aadan oo u tagta male. Qof walba markii mawduuca loo sheego, yes, waa shaqo gelaya. Markii la yirahdo gabadhan waxaa kufsada nin jireer halkan jooga, jaa ninka waa la soo xiraya. Nin walba wax ku laakiin ninkaan lama aadi karo. Horaan kugu sheegay, wax walba meelay dabada la gelay. Ninkaas hadduu ahaa abtigiisa ama wasiir ama abtigiisa xildhibaan, cid awood sheegata waay.
Runtaa kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fideoga haddaa fiirsato caloosha ku xanuunay. Bal warkayga dhegeyso. Waa la addoonsaday gabadhaas, waa la addoonsaday. Kufsi noloshayba marka hore ku dhimataba waa la sii dhamaystiray. Qofka markuu dhiman waayo maarata Al-Shabaab waa sii dhamaystiraya. Gabadhaas dhabarkaa la gooyey. Waa gabadhii 10-ka sano jirtay ee caagga 20laha Maka Almukaramo Baarlamaanka Soomaaliya dhabar ku siday. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Gabadhaas yartaa waa la addoonsaday, cid loo geeyo u shaqeynaya addoonsaday, si xunay ula dhaqmeyn. Sometimes waa ka cabaadi jirtay hooyadeed, 30-kaas yarkaa ay fiirsan jirtay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Maxaa yeelay gabadhaan waktigii iskuul iyo dugsi loo diri lahaa, 11 sano gabar jirta, 16 iyo 18 iyo 19 haddaba jir lahayd xataa wax dhanay ahaan lahayd. Gabar intii la xirxirtay sariir lagu xirxiray dhowr saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood qol lagu haystay. Laakiin insha Allah, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo, waa waqti laisla xisaabtama imaan doonta. Hadduu Ilah yidhahdo, waqti lala xisaabtamo maamulka jooga degmada iyo taliyaha saldhiga ayaan gaari doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya gaarsiiye, dowladda Soomaaliya gaarsiiye. Intaasaan ka codsanaya. Maaha taliyaha booliiska, maaha taliyaha gobolka Banaadir, maaha taliyaha nabad sugidda, maaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la gaarsiiyo, duqa magaalada Muqdisho. Gabar yar oo 11 jira ee kufsi loo geysta waa dil. Cumar Finish u geeye. Horaan kugu sheegay adeer, warkaan dadku way iska jecel yihiin inay miidiyaha iyo dadka intay hortagaan ay hadlaan oo war wanaagsan ku hadlaan. Soomaalida caadadeeda waaye, laakiin dhaqankooda ma leh inay wax ku qabtaan. Meeshii aan wax qaban lahayn, Soomaali fiiri, meeshay wax qaban lahaayeen ayaa miidiyaha waxaa laga sheegaa wixii la qaban lahaa. Waa caado nagu cusub waay. 1991-dii wixii ka dambeeyey caado waxaa noo timid in miidiyaha inta hadda u wacdo aan idhaahdo, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan qabanayaa, saanaan samaynayaa, waddooyinkaanaan samaynayaa, sidaanaan qabanayaa, amnigaan ka shaqaynayaa, dadkan dhibaatada loo geystaan xalinayaa. Waa miidiya. Laakiin dhaqan Soomaaliya waxay ahayd oo nala kaga sheekeeyey, anagu ma nooleen ama maba joogine, in Soomaaliya dhaqankii hore ay lahayd ay ahayd in marka hore qofka waxqabadiisa wax lagu ammaani jiray, inuu qofka la yimaado waxqabad oo haddii dagaal jiraan oo xaliyo, haddii beele isdagaalaan oo xaliyo, haddii dhibaato dhacdo oo xaliyo, oo markaas lala yimaado oo la yirahdo, "Maasha Allah, taliya waa ognahay," ama "Guddoomiye waa ognahay shaqadii aa qabatay." Laakiin maanta dhaqan waxaa jira, ama madaxweynahaada ama ra-iisul wasaarahaada, in miidiyaha laga sheego wixii horka marka hore lasii qaban lahaa, in miidiyaha laga sheego. Micnaheedu waxay ku soo aruurtay inaan waxba la qaban. Cumar Finish waan u sheegay maalintii dhaweyd, uu sheegay in haddii degmada degmo gobol Banaadir cid lagu dilo uu la xisaabtami doono ama guddoomiyihii degmada uu keeni doono. Sorry, maanta waxaa la dilay qof shacaba oo ciidamada sayidka jooga ayaa dilay. Gabar ayaa la kufsaday dhowr beri ka hor ee taala degmada Warta Nabadda. Cid bini aadan oo wax ka qabatay haba yaraate ma jirto. Waa la caawinaya Shariifo, haddaad caawinayso Messengerka igala soo hadduu ilaah yidhahdo, life ay u balansan yihiin. Waa la caawinayaa gabadha in dhakhtar la geeyo u baahan tahay, gabadha in dhakhtar la geeyo u baahan tahay, gabadha in dhakhtar la geeyo u baahan tahay. Sariiray jiiftaa brother, sariiray joogtaa, dhaawacii loo geystay sariir la jiiftaa. Gabadha in la badbaadiyo waayo, dhakhtar la geeyo waa dhakhtar caalamiya la geeyo. Gabadhaan la soo baaro waayo, xaalad xunay ku jiiftaa, way jiiftaa, ma hadli karto, way shoogday. 5 saacadood nin weyn oo qaangaar gur kufsanaya brother oo la yaqaano, maamul degmo meeshan joogo tuuga aan waxba qabanayn oo dalkii dadka u shaqaynayn oo degmada hortooda qashin iska qaadeen ayaa maamul degmo noogu jooga. Degmadan waxaa ka horreeyey intaasoo guddoomiye. Waa wada shaqaynaa naga dhexaysa oo inaan wax u sheegna ay wax ka qabtaan, inaan u soo gudbino baahida ka jirta, wada shaqaynaa naga dhexaysa. Haddaan nahay maamulka dhalinyarada degmada, haddaan nahay, waxaa naga wada dhexaysa shaqa caadiya naga wada dhexaysa in dhibaato lasoo sheego oo dhibaatadaas annaka iyo ciidanka degmada iyo shacabka aan wax ka wada qabano si wada jira. Haddii amni dara ahaan lahayd, haddii guryo laga shakeeyey oo farta lagu fiiqo, in wada jir degmada iyo shacabku ay iyo ciidanka degmada ay u wada galaan ayay ahaan jirta. Lakiin hadda waxaa yimid guddoomiye aana dadna la hadlayn, guddoomiye ka cararaya shacabkii degmada, guddoomiye aan cidna dhegaysanaya oo idaacadihii magaalada Muqdisho o dhan iyo TV-ga, xataa idaacadaha magaalada, TV-ga qaranka la gaarsiiyey in guddoomiyahan degmadii laga bedelo.
Maxaa yeelay guddoomiyahan ma rabo shaqadiisana ma isaga laftigiisa ku qanacsanayn, laakiin meeluu ka aaduusi jirin isaga laftigiisa ayaa ku qanacsanayn. Isagoo jooga oon waxba qabanayn, ay isagoo jooga oo aan waxba qabanayn, isagoo jooga waxba qabanayn, haddana uu sii dhaawacmay. Bal warkayga dhegeyso, waa gu gur gu, maxaa leeyahay, gu ka guur, qanjo u guur. Markii hore usu waxba qabanayn, qof xayiya, bal Ilaahan ku dhaaray, qof gacmo haysta oo wax qaadi kara maanta haddii labada gacmood eber ka yahay, wax ma qaadi karaa? Ma qaadi karo. Afku ma ku qaada? Ma qaadi karo. Adeer, meeshaan maamulka ka jira degmada waa la ogyahay, shacabka iyo maamulka iyo madaxtooyada Soomaaliya xataa waa laga ogyahay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga ogyahay. Degmo 10 sano ka hor ama 4 sano ama 8 sano ka hor qurux badneed oo amni ahayd oo cidna lagu dili jirin, cidna lagu kufsan jirin, maanta hadday nadaafad darra noqotay, haddii dadkii la dhacayo oo dhalinyaro badan lagu dilay, ma isweydiisay in dhalinyaro gurya intii loogu dhaco toori lala dhaco? Ma isweydiisay? Waxaa timi maa maamul la'aanta degmada. Al-Shabaab ma rabtaa meelo kusoo gambadaan? Waa meel dhimatay, meel aan cidna baarayn oo ciidan ku ogeynin oo maamul ka shaqaynin oo guddoomiye degmada intuu yimaado shaqadiisa iska aadayo. Ba Ilaahan kugu dhaariyo, guddoomiye intii loo keenay la yiri gabar yar oo 11 jira la kufsaday, ciddaanaas kufsatay, awoodayna sheeganayaan, awooday sheeganayaan, ama abiqabiil ha ahaato ama saraakiil aabood ha ahaado ama abriyaashood ama walaaladu ciidan ha ahaado, awooday sheeganayaan. Ninkay gabadha kufsadan way taqaanaa. 5 saacadood gabar yar oo 11 sano jir nin sariir intuu ku xirxirta ka adeeganaya oo haddana magaaladii shaati cad iyo gurigii ciddeedu hadduu rabo xaafadihii dhex maray. Adaan ku weydiinaya, sharcigeeda maxay tahay? Adaan ku weydiinaya, shacab, sharcigeeda maxay tahay? War naga bedela, war naga bedela. Dowladdaa taageersanaya, noo keena wax nabadii nolol noo keena. Mar walbaan sheegnaa, waa ku celcelinaa, 24-ka saac ku celcelinaa, 24-ka saac noo dhiibina. Annagaa diyaar waa inaan degmadii ka shaqeyno oo dalkii iyo dadkii u shaqeyno. Anaa diyaar waa. Keena qof kale, keena madaxtooyada ka keena, naga bedela, waxba ma qaban karaane. Hal askari aa naloo keenay, hal taliyaa naloo keenay, halkii taliya degmadiioo dhib iyo mooryaannimo iyo dhac iyo dilal ka batay hal sargaal naloo keenay. Halkii sargaal si u shaqaynayay oo amnigii degmada soo roonaaday oo dadkii xoogaa nafis heleen, waxaa la yidhi yaa ninaa naloo keenay miyaa wareegaya? Haa, juhdiyaa lagu bixiyey, waa ku sheeg, juhdiyaa lagu bixiyey. Ama maamulka degmada ha ahaado ama Al-Shabaab ha ahaado, adeer, markii dambe ninka waa la dilay. Runtaa kuu sheegay, ninka waa la dilay. Xaggee lagu dilay? Saldhigga degmada hortiisa. Bartiya kusoo noqotay marka. Maxaa yeelay degmooyinka laga cararo oo amniga ee taliyahoodii iyo guddoomiyahoodii shaqeynayaan, Al-Shabaab waa ka tegayaan, waa maku shaqajaamayaan. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin degmo ay ka adeeganayaan haddii hal nin la keeno oo halkaasina loo bogi waayo, maalinta madaxa ku dhufanaya. Bal warkayga dhegeyso, waa baaba'day, cid bini aadan wax loo qabanayo ma jirto. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, annakoo biyihii iyo rafaadkii iyo dhibaatadii iyo dadkii dhibaatada ku dhacday ka qoomamaynana oo cid wax noogu qabta aan la'nahay, ayaa haddana kufsina lakugu daray, kufsi ayaana lakugu daray. Cumar Finish muxuu yidhi marka? Haddii qof lagu dilo, mas-uuliyadda waxaa qaadaya guddoomiyaha degmada. Meeqa beriya male? 2 weeks ku socotaa. Cid bini aadanoo wax ka qabatay haba yaraata ma jirto. Amaasan tahay boqor tankiir. Waxaan rabaa marka qof walba ay daawanaya gabadhaas yartaa ee 11-kana sana jirka ah, $30 ku shaqaynaysay, leefaad uga dhargi doonteen ciddeeda. Toosaa inu kugu xirayaa dhalinyarada magaalada noo joogta degmada, toosaa aad ciddaas u daawan doonteen hadduu Ilaahda dhibaatada loo geystay waad arki doonteen. Cid bini aadan wax u qabataa haba yaraate ma jirto, walaa taliyaha saldhigga, walaa guddoomiyahan tuuga, walaa dowladdii, cid bini aadan wax u qabata ma jirto. Bal warkayga dhegeysa, war naga bedelaani. Magaaladii Muqdishaan jooga, magaaladii Muqdishaan jooga. Waxaan iri degmadan haddaad waxba ka qabanay, anaa wax ka qabanaya. Ma ka qaban karti kulaha, haddaad timaado ku dilaa, idilaa. Waa kan degmada imaana, haddaa idili karto, haddaa wax iga qaadi karto. Waxaan isku qabanay waxa waaye dadkan ma rabaan in shacabka loo shaqeeyo, inay ka shaqaystaanay rabaan, in guri la dhisaayo lacag laga qaato. Bal warkayga dhegeyso, in canshuur laga qaato. Nin guddoomiyaha oo degmadiisii, gurigii degmadiisii horteeda nadaafid waaye, buushashka ka soo horjeeda dadka wuxuu tari waaye, caawin waaye, miyaan waxaan ka sugaa gabar Xamar jiid lagu kubsaday inuu wax usoo dhiciyo? War adiga aqligaaga fiir, adiga fiirsanay, adigaan hadda fiirsanay, aqligaaga dib iskugu celi. Ma waxaan ka sugaa guddoomiye degmadiisii urtay, guddoomiye dadka masaakiinta ee degmada horteeda degan la yaqaano? Ilaan degmada Warta Nabadda waaye, cid walbana waa ogtay. Degmadan ka soo horjeedkeeda albaabka degmada haddaad tagto, dhagax yar haddaad tuurto, bush elaayo ku dhaca, masaakiin ku dhaca, dad masaakiin ku dhaca.
Ee wax u qaban waaye, ee caawin waaye, oo caafimaad wax ugu qaban waaye, oo raashin wax ugu qaban waaye, miyaan waxaan ka sugaa gabar lagu kufsaday, gabar lagu kufsaday Xamarjiid ayaan ka sugaa miya? Nama ka sugay, wallahi ana ka sugayniyo, billahi tallahi. Laakiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyre ayaa dalka mas-uulka ah. Gabadhaa sare la kufsaday, fa caleyka Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Kheyre. Intaasaan leenahay anaga. Walaa taliyo booliisaan la hadlayn, walaa taliyo kalaan la hadlayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre ayaa ciddaas masaakiinta la kufsaday mas-uulka ah. Isagaa ulul amri ah, isagaa dalka madax ka ah. Ma oge iyo lama gaarsiinayo. Anaa hadda maxaan gaarsiinana? Maxaan ku hadlana anaga? Anaga ma leefaan gaarsiinin oo taliyaalaan gaarsiin oo waxaana gaarsiin male, leefaan oo ku hadlana. Adeer, ciddaas waxa loo qabto, ciddaas masaakiinta ee la kufsaday waxaa loo qabsa. Gabar yar oo 11 sano jirta, bal warkayga dhegeyso, gabar yar oo 11 sano jirta oo la adoonsan jiray oo $30 ku shaqaysan jirta oo fillo weyn ka shaqaynaysay oo guri iyo dhul iyo alaab dhaqis, $30 bishii in lagu cadaabee, in intii la qabto lasoo xiro, la yirahdo ciddaan intaas kuna dollar gabadhaan siiya, gurigaasay joogaysaa, bil walbana biilkeeda fadhigeeda ku qaadanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa imaanana, don't worry, ha degdeginina, waa imaanayaan dadka degmadan xaq u leh hadduu Ilah yidha. Dadka degmadan xaq u leh waa imaanayaan, shacabkana waa u shaqayn doonaan hadduu Ilah yidha. Intaasaan kugu bishaareynaya. Saan ma ahaan doona dalku, dalku saan ma ahaan doona. Kuwii kufsaday iyo kuwa dadka hadda inay kufsadaan rababo ama kuwa dadka addoonsanaya waa inay soo gaarsiinan hadduu Ilah yidhahdo. Intay nafta nagu jirto gobolkan Banaadir waa isbedeli doonaa. Hana moodin haddaad tagto xataa in lagu daynayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad jaanis igu heli karto oo idili karto hadda idil. Haddan kuu sheegaya, kuma dayn doono, weliga ku dayn maayo. Maxkamadan kula koraa, cadaaladan kula keensanaa, mas-uula ka tahay, waa lagu soo gaarsiiyey. Maqal iyo muuqaal ahaynaa, in degmadii la yimid ahaynaa, in saldhigii la yimid ahaynaa. Maxkamadan kula kori doonaa hadduu Ilah yidhahdo, maalinlaa maalma ahayn. Maxaa yeelay dadkeena degmada adaa mas-uulka, adaa mas-uulka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beri waa tegayaan, beri waa tegayaan, laakiin adigaa lagaa rabaa meesha ku gamban leeda lagaa rabaa. Wallahi la isku daynayn iyo bilaahi iyo tallaahi in dhibaatada shacabka lagu hayo inaan la isku dayn doonin, ama askari ahow ama taliya ahow ama guddoomiye degmo ahow, wallahi inaan la isku dayn doonin. Wallahi waa la keenaya. Ninkii wiil bajaajlaha xabad ku dhuftay, ama Cabdibilo saarnow ama sargaar saarnow, waa lagu keenaya hadduu Ilah yidhahdo. Waddankan waa isbedelaya, wax yar kabacdi waa isbedeli doona hadduu Ilah yidhahdo. Shacabka awoodda gacanta ku dhigi doonta. Qofkii la dilo waxay noqon doontaa in xarumaha ciidanka la iskugu galo. Ana intaasa inii sheegaya, dulqaadkaa naga dhammaan doona hadduu Ilah yidhahdo. Dadka qurbaha jooga waxaan u sheegayaa, dadka magaalada Muqdisho waxaa ka dhammaaday dulqaadkaa ka dhammaaday. Maalin walba gabdhaheenna la kufsanaya, maalin walba dhallinyaradeena bajaajleeda la dilaya, maalin walba wiil suuqa u socda xabad lagu dhufanaya, cid bini aadan oo askartii dishanaya meesha joogto oo aan la soo qabanayn. Bal warkayga dhegeyso, Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa lagula xisaabtamaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa lagula xisaabtamaya kufsiga caruurtan loo geysanayo ee dhallinyaradan la dilayo. Wallahi ana askari loo heysanayn, wallahi nin kale loo heysanayn, iyo bilaahi iyo tallahi inaan bee kuu sheegin. Maxaa yeelay haddii la gaarsiiyey maamulkii degmada, haddii la gaarsiiyey saldhiggii degmada, ay intii loo sheegay ciddii oo raadiyeen, cidda waxay ogaa magacooda iyo ciddooda markay maqleen ay faraha ka qaadeen ama hab qabiil faraha uga qaaday. Anuu waxaan qareen hab yaraata ma jirto, ama hab qabiil faraha uga qaada ama hal saraakiil la dhasha ama xildhibaanaha ahaad. Adar isagana haddaan fariintaas gaarsiinaya, adar waa lagu keenaya cadaaladda, cadaaladda maraan ahayn waa lagu keenaya. Haddaa isleedahay dowladdan ma lagu keenayo, waa lagu keenaa. Maraan mar ahayn cadaaladda, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa lagu keenaya. Anaa hadda kuu sheegay, adiga iyo kuwa qashinkaa degmooyinka jooga maraa cadaaladda layna hor keeni doonaa, layna kula xisaabtami doonaa dhibaatada dadka dhacda. Degmadeena qaraxa lagu weerar, 20 qofood oo ku dhimatay, cid bini aadan wax ka qabata baa yarata ma jirto. Guddoomiye dhalinyarada la dilay, cid bini aadan wax ka qabata baa yarata ma jirto. Taliyihii saldhigaa la dilay, cid bini aadan wax ka qabata baa yarata ma jirto. Guddoomiye waaxeeda la dilay, cid bini aadan wax ka qabata ma jirto. Gabar masaakiina degmada dhexdeeda lagu dilay, cid bini aadan wax ka qabata baa yarata ma jirto. Intaas waa maamulkan hadda jooga, maamulkan hadda jooga ee degmada. Intaas oo ficiloo ka dhacay, walaa 2001, walaa two, walaa three, walaa 14, walaa 15, walaa 16, waxaasoo dhan kama dhicin. Maamulkan degmada jooga ayaa noo keenay dhibaatada intaas leg degmada. Bal warkayga si fiican dhegeyso. In degmadii 20 qofood ku dhimato, qarax la soo geliyo, in guddoomiyaha dhalinyarada lagu dilo degmada meel aan u dhoweyn, raggii dilina aan la soo qaban. Bal warkayga dhegeyso. Maxaa guddoomiye laga yahay haddii dadka intii la dilay lasoo qabanayn, gabdhaha la kufsaday dadkooda aan lasoo qabanayn oo qabiil ahaan looga soo noqdo? Maxaa guddoomiye loo yahay? War adeeryaalow, Cumar Finish intaas gaarsiiye, Cumar Finish intaas iga gaarsiiye. Adeeryaalow, waxaa ballan qaaday in qof haddii lagu dilo magaaladan aad keeni doonto.
Cidda dilshana kula xisaabtami doonta. Wiil dhallinyaraa maanta waxaa lagu dilo Wadaag, gabadhaasna waxaa lagu kufsaday degmada Warta Nabadda. Ilaa haddana jawaab kaama hayno. Adar horaan kugu sheegay, weligaa aniga intaad ifiirsanaysa wax badan iga faa'iiday. Magaalada Muqdisho burburka ka bacdi waxaa caado ka ama madaxweyne ha ahaado ama midka laamiga ha ahaado ama dowladda hoose gobolka Banaadir ha ahaado, mid walba intuu idaacad kuusoo istaago wuxuu ku leeyahay: waxaan qabaynaa waddooyinkaanaan laamiyo saaranaa, waddooyinkaana waxaan u sananaa, warkaas ubaxyaan samaynaynaa. Waa dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Bal fiiri, maxaaba ka sugay madaxweynaha? Cid walba intaas kugu imaanay. Markaasa ugu dambaysa in media laga hadlo oo media layska tuso bis. Waxaan arki jirin oo caadaheed oo dalkan caado u ahayd burburkii ka bacdi, waxaa caado u ahayd in qofka lagu ammaano shaqada uu qabto. Bal warkayga dhegeyso, in lagu ammaano shaqada qofka uu qabto, uu yidhaahdo isheeg maxaa la dhahayay, uu qofka yidhaahdo: waxaan soo qabtay waddooyinaa dhisay, intaan degmadan joogay waxaan sameeyey iskuulkaasaan dhisay, free waayo, ilma agoona dhigta. Intaan degmadan joogay intaasoo kun oo agoona ayaan meel ku xareeyey. Intaan degmadan joogay intaas oo kuwaan koola cabiya, dhalinyaradan yararka ee koolada dhuuqa ayaan soo xareeyey, oo maanta alxamdulilah niman wax baranayo oo fiican oo beri mustaqbal dalka ule waayo. Intaas oo iskuulaan meesha ka dhisay, intaasoo saldhig oo degmada jabsanaayan ka furay, amnigii degmadan wax ka qabtay, masaakiinta degmadan wax u qabtay. Wallaahi oo billahi tallahi la helin, wallahina bay kuu sheegin. Kaafiso calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kaaf cadday, waxaa la hayaa keliya inuu qofka media kusoo hormaro. Meeshuu waxqabadkiisa ku hormari lahaa inuu media kusoo hormaro. Horaan kugu sheegay, maalintii aan kugu sheegay, Cumar Finish, adeer sharafta iskaga ciyaarin, sidaada ku joog, iskana dhodhoof. Ma lagu aqoon Cumar Finish inuu intuu media yimaado uu wax ballan qaado uusan oofinayn, ma lagu aqoon. Waxaad ka mid noqonaysaa dadka kalea ka mid noqonaysaa, caadadaa ka mid noqonaysaa dadka caadaystay inay media iska gadaan, ama xildhibaan ha aado ama wasiir ha aado, inuu yimaado uu yidhahdo diyaaradan keena, diyaarada magaalada Muqdisho diyaaradan keena, dadka ceeraan qoraa, lacagaan qoraa, isagoon waxba qaban. Bartaasaa u damaysa. Wuxuu ka rabaa keliya qofkan waa la magacaabay, sababtoo inaad lagu magacaabo waa inaad hadasho, waa inaad dad waxa qabanaysa la timaado. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bal warkayga dhegeyso, gabar yar oo 11 sano jirta in gobolkii Banaadir lagu kufsaday, oo taliyihii booliiska, taliyihii nabad sugidda, taliyihii gobolka Banaadir, duqii magaalada Muqdisho, maxkamaddii gobolka Banaadir, maxkamaddii sare dalka, madaxtooyadii, madaxweynihii, ra-iisul wasaare aysan waxba ka qaban. Xaggee cadaaladdaas ka jirta? Cadaaladdaas meeshay ka jirta ii sheegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan laysku dhaafi doonin. Berina leef aan uga hadli doona hadduu Ilahi yidhahdo, inaan laysku dhaafi doonin gabadhaas yartaa cidda kufsatay iyo maamulka degmada joogaba, inaan laysku dhaafi doonin. Waa lagu keenaya cadaaladda. Waa ay dhegeysanaya, waa ogahay inay dhegeysanaysa, laakiin waxaan kuu sheegay in cadaaladda lagu horkeenaya. Iskaga tag dalka, maamulkan degmada iskaga taga, waxaa moo qabanaysiin dadka, iskaga taga intaysa masiibooyin intaan ka badan degmada dhicin, iskaga taga. Waa mahadsan tahay Mukhtaar, thank you. Waa mahadsan tahay Xaliimo Maxamed, thank you. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaysan macquul noqonayn, inaysan macquul noqonayn gabar baraha bulshada lagu baafiyey oo youtuberadii lagu baafiyey oo idaacadihii magaalada Muqdisho ay baafiyeen in taliyihii booliiska iyo taliyihii gobolka Banaadir iyo taliyihii nabad sugidda iyo madaxtooyadii Soomaaliya aysan jawaab ka bixin. Waa wax nagu cusub oo gobolka Banaadir ku cusub. Maxaa yeelay guddoomiyihii degmada inuusan waxba qabanayn waa ognahay, sababtoo ah dalkii anoo 2 sano ka hor jooga ayaan isku dhacnay oon u sheegaa iri dalkan dad waxba u qaban iskaga tag, tug iyo tug ku dhalay. Wallahina bee kuu sheegin, sidaasaan in la hadlayo ula hadlay, wallahina bee kuu sheegin. Adeer waxna ma iga qaadi karta adigii, adiga iyo ciidankaaga waxba ma iga qaadi kartiin ayr. Dalkan haddaadan u shaqeyna iskaga tagay. Aa dad loo sheegaa la yidhi waa dila haddaa arko ma inay idili karto ay wax iga qaadi karto. Warniyo dadkaan bal fiir adi inay aniga idili karto wax iga qaadi karto. Bal warkayga dhegeyso, magaaladan degmadan waa ka shaqaynaa, beryaan imaanaan ka shaqaynaa, saadamaan ka shaqaynaa. Cid bini aadan iga hor istaagi karta degmadan dadkeeda inaan caawiyo oo nadaafadda degmada ka shaqeeyo, wallahi oo billahi tallahi sa dhici dooni. Ama qabiil isku aruursa ama qabiil isku taageera ama meel kale ka imaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi degmadan waa imaana, beriyaa imaana. Cid bini aadan iga hor istaagi hal biskoolada xataa mawt. Bal warkayga dhegeyso, biskoolada xataa mawt waa imaana, beriyaa imaana, waa caawina. Bal ii imow haddaa wax iga qaadi karto, bal ii imow. Laakiin waan kuu nasteexina aniga, waan kuu nasteexinaya meesha iga hanjabis, waa kuu nasteexinaya. Degmadan iskaga tag intaan masiibooyin intaan ka badan aysa imaan, waxba uma qaban kartid. Maxaa yeele waa ogahay meeshaan maadan rabin, waa lagu magacaabay, waxaa rabtay in safaarada iyo lagu dhiibo iyo meelahaas iyo inaad ka shaqeydo dad caddaani. Waa ogahay Shaqadaadiya marka hore ahayd meeshan waa ku qaldantay, waxba uma qabanaysa, sababtoo ah murugay nugu tahay in degmadii qofka aad weydiisid ay ku leedahay hooyadaas maamulkii degmada waa gaarsiinay, saldhiggii degmada waa gaarsiin, waxba ma naloo qabanayo. Sabab maxaa la yidhi? Waxaa sababta ugu weynay tiri cidda waa cid landheera. Bal warkayga dhegeyso, annagana waa noo jeedaa ay tiri. Waxaad ku jawaabi lahayd bal ii sheeg. Hadda su'aali weydiiye, gabadhii ciddii dishay markii la gudbiyey oo la yeeriyey oo baraha bulshada iyo youtubere lasoo dhigay, markii su-aasha cidda la weydiiyey ay tahay maxaa ciddan wax looga qaban waaya, maxay ku leedahay? Ilaahan ku dhaarto waa inii soo diraa, bal fiirsada. Maxay tiri? Cid wax ka qaban karta ma jirto, ciddan waa landheere, meel walba waa tagnay, waa gudbinay, cid bini aadan wax noo soo jawaabtaa yaraata ma jirto, dadkan masaakiinta le noo soo gurmada. Bal warkayga dhegeyso. Waay gabar yar oo 11 sano jirta oo markeedii horeba intaa la kufsana la rabay ciddaas in lagu ciqaabo, in lagu ciqaabo cid magaalada Muqdisho gabar yar oo 11 sano jira ku shaqaysanaysa haddii lagu arko in ciqaabteeda la marsiiyo, sababtoo dulinimo waay. See gabar yar oo 11 sano jirta kugu shaqaynaysaa, ee alaab kugu dhaqaysaa, ee dhar tiro badan u dhaqaysaa, ee dharka odagaaga iyo dharka adiga aad ku kaadisay iyo ilmaha ku kaadiyan see u dhaqaysaa gabar yar oo 11 sano jirta? See dhulka gabadhaan yartaa u dhaqaysaa? See masquula u dhaqaysaa gabar yar oo 11 sano jirta? Keliya loo keensaday inaysan badar karin bes, loo keensaday keliya in gurigaas ay dhala ka dhigto, bishiina $30 la siiyo. Waa cuqubada magaalada Muqdisho ka jirta waay. Kamaal oo kuu soo diraya hadduu Ilah yidhahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan bay kuu sheegan. Fideogaas haddaa fiirsatid waad iska ilmaynaysaa. Waxaa kaaga darama gabadha in la kufsado, waxaa kaaga darama gabadha in la kufsado, gabadha kale ee guriga joogta ishaa maal ka socota, isha ayaa maal ka socota. Markaa weydiisidna nabarku miyaa la ishii, waxay ku leedahay maskaxda ayay maashaan ka socotaa. Isbitaal ma la geyn, wax lagu geeyay lama hayo. Cid noocaasa in gabar yar ay $30 maaha $10 inay ku shaqeydo xaqay u leedahay, sababtoo ah ciddan wax duruuriya la dagaalamaya, nolol ay la dagaalamayaan, caafimaad lama dagaalamayaan. Hadday dhintaan ama jiradaan ama sariir koraan, sariirta korayaan, waxay la dagaalamayaan noloshii, cuntadii la dagaalamayaan. Dadka magaalada Muqdisho jooga qududuruurigiyaa ka maqan. Cid bini aadan oo hayado u keento ma jirto, dowlad Soomaaliya oo caawisa ma jirto, maamulada degmooyinka oo caawiya ma jirto. Inay kaararkooda bixiyaan maaha. Bal Ilaahayn ku dhaariya, habeen madow degmada Warta Nabadda oo beriyo kale badar laga bixinayo, habeen 9 saac, 6 saac, 7 saac habeenimo kaarar xaafadda lagu qaybinayo. Bal adeer, bal fiiri, bal fiiri, adaan ku weydiinayaa, kaararkii loogu talagalay dadka masaakiinta ah buushashka in la siiyo ayaa xaafadihii loo qaybinaya, xaafadihii ayaa loo qaybinaya oo reebel iyo reebel iyo reebel la isku siinaya. Markaasaa dadkii buusha masaakiintii degmada deganaa waxay hordhoobayiin degmada horteeda. Uma helin annaka waxaas, waxaas uma imaan dowladda inaan ku taageerno, uma imaan. Wallahina bay kuu sheegin, uma imaan. Dowladda waxaan ku taageerinay inay dadka masaakiinta wax u qabato, maamul fiican u keento. Waxaan rajaynaynay maamul degmada oo wiil dhalinyara oo degmada oo shacabka wax u qabanaya. Ma aha in dowladdii iyo gobolka wax laga raadiy, maaha. Dadka xaafaddaa is caawin kara, dukaan walba ruux askar laga soo qaadi kara, qof walba oo ganacsada oo tegay tumini c, maxaa kaa go'a? Sokorta maan kugu yar? Buri c, burka maan kugu yar? Baasay c, caleen c. Degmada meeqa dukaana ku yaal? Intaasoo dukaana ku yaal degmada. Kii ku dhaawacmaayo nus dollar c, waa raashin waa loogu soo gedi karaa, raashin waa loogu soo gedi karaa. Laakiin yaa raba inuu caawiyo? Kaararkoodiyaa dad la siibay, hooyooyin masaakiina oo la ii sheegay inay laamiyada xaaqaan, laamiyada xaaqa ee maalin walba nadiifiya laamiyada oo rajeynaya degmada markii wax la keeno inay wax helaan, ayaa kaararkooda already lasii baxshaba, dad kale la siiyey. Adeer, waa qorantaa, waxaan waa ognahay annaga, waxaan annaka ogeyn kama sheekeyno. Waxaan ognahay iyo dadkii la siiyaan ognahay, hab qabiil lagu baxshaa ognahay. Bar warkayga dhegeyso. Maxaa ka sugaya marka qofka noocaas ee u dhaqmaya noocaas? Ma waxaa sugaya in gabar yar oo 11 sana jir la kumaysanayo, la gumaysanayo, oo dadka degmooyinka ee dadka Xamarjiya deganaya og yihiin in gabadhaan dariska cidda u shaqaysa ay ciddii aragta dhahay gabadhaana ciddaan gabadhaana inii shaqaysa? Inaa lilah ba intaa laagtaa. Fiiri dadka annaga warka noo soo sheegay, wallaahi oo bilahi tala, waa dadkaas dadkii guriga dariska la ahaa ogaaday gabadhaan shaqada ay qabanayso. Annaga baraha bulshada maxaan ku jirnaa haddaan warka soo raadinayn? Gabar yar oo 11 sana jirta oo dhar dhaqda, ciddan oo familia dhowr iyo toban qofood ka kooban, dharkay dhaqe, alaabtay dhaqe, gurigay dhaqe, sarreey gogle, musqulahay dhaqe. Xaggee lagu arkay qof weyn oo 20 jira dhaqi karin?
Qof weyn oo 20 jir aan isku keeni karin inuu maanta intuu dhar dhaqo, alaab dhaqo, gurina dhaqo, ma isku keeni karo. Waa inuu maanta dharka u gooya u dhaha beri dharkaan dhaqaa. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. 11 sano gabar jirta oo nin weyn oo qaangaara oo kufsaday, 5 saacadood guri ku haystay, 5 saacadood oo sarar ku xirtay, ciddoysii oo u joogta ayuu qol galay. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, ma meelay muslimnimo taalla miya? Meelay muslimnimo taalla miya meeshaas? Degmadaas muslimnimo taal? Muslimnimo ma taalo degmadaas, muslimnimo ma taallo. 5 saacadood gabar yar oo 11 sano jirta oo nin weyn oo qaangaaray oo kufsanayo oo gurigoodii uu ku dhex kufsanayo, waay wax loo qaban waayo? Waay wax loo qaban waayo? Waay ma isweydiino, ma isweydiino wax loo qaban waayo? Insha Allah, insha Allah, hadduu Ilah yirahdo waxaan u arki doontiin, maqala u arki doontiin hadduu Ilah yirahdo. Maantaba inaan tusaa rabay kaamirada iga hadlaysana hadduu Ilah yirahdo. Laakiin qof walba oo muwaadin Soomaaliyada ogow, videogaas cidda u share garee. Gabar yar oo 11 sano jirta oo nin dhowr iyo 30 sano jira kufsaday. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Wallaahi oo billahi oo tallahi bi ku sheegay, nin weyn oo qangaari oo kufsaday, 5 saacadood qol ku haysta gurigiisa dhexdiisa, ayaan darada jirta gurigiisa dhexdiisa. Hadduu afduuban lahaa oo meel geysan lahaa xataa waa wax dhan. Dulinimada iyo daalinimada guriga cidda way hooyada iyo aabbaha iyo isaga kulligood in xabsiga la geeyo, 10 sano oo xariga lagu xukumo, gurigoodana lala wareego. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay ku sheegin. Degmadan dadkeedii ma imaan. Degmadaan hal guddoomiyaana soo maray, Deeqaana soo martay. Deeqo qof raga oo gabar aan lagu tilmaami karin oo haaf nina shaqaynaysa, waxna kaa dhegaysanaysa, waxaad u sheegtid qabanaysa. Telefon haddaa u dirtaa tiraa "Deeqo, arrintaas waay, wax ka qabo," way ka qabanaysa. Haddaad tiraa "Burcadaa degmadan nafta u keentay," waxay leedahay markay degmada soo galaan lambarkaan iga soo wac Ismaaciil lambarkaan. Markaasaan wacnay, ay ten timid labadoodiiba dishay. Markaasaa u tilmaamnay guri Al-Shabaab looga shakisan yahay ay soo qabanaysa. Dad aan u shaqaynayn degmadii iyo dalkii ayaa naloo keenay. Meel laga keenay ma naqaane, meel nala kaga keenay ma naqaane. Bal warkayga dhegeyso. Markaasaa degmadii qarax intii Xamarjiid laga soo tegey iyo daxaafadahan intii laga soo tegey aa degmadii laftigeedii oo aan loo soo haweysan jirin degmadan Geed Jecel markaa soo dhex maray oo lagu ogaan jiray. Telefona lasoo diri jiray, alii jiray, way ragaa soo socda, maxay yihiin ma naqaan, ma ciidana alii jiray. Kaas afarta koon laga mari jiray. Kaasaa lii jiray, ay hub ka dhigi haa war anaki xaggee u socotiin? Meeshaas tiiriya horta qoryaha, inta qoryaha 25 qori lagu qaban jiray. Wallahi nabi ku sheegay. Markaas kabacdi la ogaan jiray inay ciidan socdaan, madaxtooyada u socdaan, ribood laga qori jiray, lii jiray soco. Waa xaggee? Waa Geed Jecel. In Cabdiliya Cawreere horteeda in wiilkii dhalinyarada lagu dilay degmada, guddoomiyihii dhalinyarada, in degmadii qarax la soo geliyo, waxay ku tusaysaa degmadii qashinkeedii yaallay. Degmo qurux badan oo ciyaartooy sports leh oo fan leh oo taabka ugu tagta oo marunkii wax la sheegaba la yirahdo fanaaniin hala tartamo, markii la yirahdo degmada Warta Nabadda finaal joogto, koobka degmooyinka markii finaal joogto, degmadii dhan laga kala cararay. Qof walboo degmada joogtidna wuxuu ku leeyahay, "War guddoomiye, meeshaan meel la aadi kara maaha, meeshaan balaaya ka socdo." Dadkii dhan waa iska wada tageen. Maamooyinkii xataa meesha xaqi jiray oo qunduro u raadsan jiray waa ka carareen, kaararkii dadaa loo qeybiyey. Bal warkayga dhegeyso, cid bini aadan wax ka qabaysa ma jirto. Maxaaba aniga marka ka sheegaa degmada Dharkenley iyo degmada Wadajir? Maxaan ka sheegaa degmadaydii xaaladaas ku sigan oo madaxtooyada daris laha, degmadii anigaan ku dhashay oo ku barbaaray oo guddoomiyaha jaaliyadda aan u ahay oo dadka masaakiinta aan ka caawiyo oo dadka guryahan uga dhiso oo aan ka shaqeeyo, 24-ka saac taleefonkeeda isoo gaarayo ayaaba saas eh. Maxaaba ka sugayaa shacab kale degmooyinka inay iisoo gudbiyaan? Bal warkayga dhegeyso. Degmadii Wardhiig leeyaa qashin iyo nadaafad darro iyo amni darro iyo gabdhihii yarraa lagu kufsanaya, la addoonsanaya. Nama soo marin, wallahi nama soo marin. Degmooyinka gobolka Banaadir waxaan ka hayn sharaf iyo magac. Weligan degmadeen dadnama lagu kufsan. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa la yidhi haddii qofaan maamul aqoonin la keeno, aan waxba aqoonin, adar hataa raggaas hoosay, wallahi na bee kuu sheegin, hataa raggaas hoosay. Maxaa yeelay waxa meesha la keenaa waxay yihiin dulli aan waxba qabanayn, waxba ma qabanayaan. Wax ay qabanayaan haba yaraatee ma dadka iyo dalka uma shaqeeyaan. Bal warkayga dhegeyso, dalka iyo dadkaba uma shaqeeyaan, iyakaa shaqaysta, jeebkooda shaqaystaan. Waxaa la furtay meelo gym iyo meelo daawooyin lagu gaday iyo ala furtay, maba loo shaqeeyo dalkan, waa laga shaqaysanayaaba. Guddoomiyaasha nadiifka ah ee dadka masaakiinta caawiya, guddoomiyaasha waa ka badbaadeen qarax. Bal warkayga dhegeyso, waxa.
Qaraxa saameeye dhana aad aragto, wallahina been ku sheegin. Waa dadkii eber ka dhigan, dadkii masaakiintii degmooyin, habaarkii degmooyinka ku dhacay. Been maa laguu sheegaya? Adan anigu qofna kama gabado, beenna ma kuu sheegaya. Waxaan idin ka codsanayaa marka gabadhaa sirkaa ee 11-ka sano jirta ee degmada Warta Nabadda ee ama Wardhiigle, ex Wardhiigle, Xamarjiid lagu kufsaday, u sheergareeya dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato. Puntland aan haysanay, Puntland anaani nimanka gabadha kufsado ilaa hadda xiran oo already dil lagu xukumay iska xayiriin ja already ilmeen dhalayaan oo xabsigaa naaga loogu geeya, sida wararka ay soo gaarayeen. Meeshaana waxaa ka socda cid bini aadan wax ka qabaysa ma jirto. Yaana la ku bilaabin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Gobolka Banaadir waxay caado ka tahay dhaqan, haddii wax bilowmo, haddii ilmo laxado ilmaaba dhowr beri soconaya laxada, haddii burcad bilaabato dhowr beri burcadaa soconas, haddii kufsi bilowdo dhowr beri kufsi kufsana. Hanala ka qabto, hala ciribtiro gurigaas, cidda dhan xabsi hala keeno, kulligood toogashaa lagu xukumo, gurigana dowladda hala wareegto. Ma guddoomiyaha degmada iyo taliyaha degmadaba naga kaxeeya, haddaan xirin xataa xilalka nooga qaada, si ay degmadan iyo dadkeeda iyo u nafiisaan oo u helaan inay ay maamulkooda iyo dowladdooda la shaqeeyaan. Bal warkayga dhegeyso. Gabar yar oo 11 sano jirta oo $30 ku shaqaynaysa bishii la addoonsanaya, haddana la kufsaday oo cunugii guriga ka tirsanaa cidda kufsaday, oo ciddii gabadhii oo iska taalla sariirta iska soo qaatay, gurigoodii iska soo dhex dhigtay, cid bini aadan oo taliyo degmaan u tegin, taliyo booliisa u tegin. Waa ayaan darada gobolka Banaadir haysato. Walaalayaalow, anigu leefkayga berina iyo kaa uga hadli doona hadduu ilah yidhahdo. Haddaad leef kale iga sugaysa iska bax. Haddii barnaamijyo kale aan arka xataa waan kugu dhex darayaa hadduu ilah yidhahdo. Barnaamijka ciddaasaan beri uga hadli doonaa intaan kaamirada ka sameynayo. Kaamirada markaan sameeyo waa la tegi doonaa, leefa u doowan doontaan hadduu ilah yidhahdo. Gabadha yartaa dhaawac loo geystay, qaabka ay tahay, sariirta ay jiifto, waalidkeed iyo cidda joogta, hooyadeed iyo aabaheed maba la helaa layidhi. Hooyadeed iyo aabaheed maba la helaba, sababtoo hooyada qutuduruuriya la cararta, ilmo kalaa gabadha la dhashay. Waa ayaan daro gabadhii cidda u rooneed oo u koraysay ee maanta annaga nala ka rabay inaan iskuul geen oo aan dugsi geen ee wax barato si ay berito waalidkood wax u tarto, gabadhii kalena ay ka jiranto isha ka maalayso, in haddana la kufsado gabadhii u fiyoobid cidda. Dad la yaqaano oo caana ay kufsadeen oo la yaqaano oo la hebel iyo hebel la dhihi karo, ilaa haddaan wax laga qaban. Gobolka Banaadir cadaaladu heli doona haduu ilah yirahdo. Marka quusanayo intay nafta igu jirto, waxaan 24-ka saac dalkaygu tegayaa, waxaan 24-ka saac dadkaygu caawinayaa. Anoo basaboor Ingiriis haysto u tegayaa dalkaas. Waxa waaye intay nafta igu jirtaba inaan dalkayga ku dhinto, dadka masaakiintaana aan xaqooda usoo dhiciyo hadduu ilah yidhahdo. Dadka masaakiinta inaan xaqooda usoo dhiciyo oo ciddaas iyo gabadhaas aan ka farxiyo oo ninkii tiirka la geeyo la toogto, gabadhaas halkaa kufsaday. Intay nafta igu jirtaan ka shaqayn doonaa. Intay nafta igu jirto waa ka shaqayn doonaa. Mas-uula iga saaran degmada aniga aan ku dhashay, ku barbaaray, degmada Wardhiigle aan ku dhashay, waajibaa iga saaran. Intay nafta igu jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallah, waajibaa iga saaran inaanan dayn doonin cid walba. Haddii dalka dowlad ka jirto, waxaa la korayaa sharcigaa la korayaa. Maxkamadda gobolka Banaadir aan tegayaa, dacwadaan ka qorayaa in la soo qabto dadkaas gabadha dibka u geysta si cadaalad loo marsiiyo. Leefaan ka sheegayaa intaas aan hadlay. Haddaan wax laga qaban, dalkaan tegayaa, waa dacweynayaa baraha bulshada iyo aan soo dhigaya anoo dacweynayo dacwadii wax laga qaban waayo, cidda ay quseedo, cidda diiday. Leefa uga dhergi doonta hadduu ilah yidhah. Laakiin Ilahay waxaan ka baryayaa in labada beri ay soo socota ciddaasi cadaalad hesho, gabadhaasna isbitaal loo geeyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waa ka filayaa dowladdu wax badanaan ka filayaa. Maqalkayga hadduu gaaro tilaabay qaadan, waan ogahay. Wax badanaan ka hadlo, wax laga bedelay, wararaa isoo gaaray, waxaasoo dhan waa ka hadlay. Dowladdii waxay tiri waxaas waxba kama jiraan, wixii waxaa laga qabtay. Waan rajaynayaa in dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr ay wax ka qaban doonaan hadduu ilah yidhahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan arrinta inii galo hadduu ilah yidhahdo. Taliyihii Yuusuf Cagey, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta magaalada Muqdisho lagu dilay, oo la ii sheegay in saddex xabo lagu dhuftay, waxaa dilay nin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ninkaas oo guri xoog ugu deganaa. Taliyahan oo dhowr mar u yimid oo yidhi gurigaan iskaga bax, wuu diiday. Taliyaha dhowr mar uu u yimid, dhowr mar uu kala hadlay, iskaga baxuu yidhi, waa diiday. Ninkan wuxuu yidhi haddaan guriga ka baxaayo waa dhimanay, guriga haddaan ka baxayo waa dhimanayo. Maanta u yimid, markuu ula hadlay si caadiya, ninkan biskooladu iska soo jaray, dhowr xabuu ku dhuftay. Waa sida la ii sheegay. Aka iyo biskoolada wuxuu watay ma aqaan, ilaa already ninkii familigiisana meel, laakiin dadkii meesha ka agdhawaay, degmada Hodanka agdhawaayay ii sheegeen ee xerada ciidanka meesha lagu dilay waa xerada ciidanka ee Tarbuun ku taalla. Ninkaas Allah naxariisto waa dhintay. Ninkiina ma baxsan oo ciidan markaas ka agdhawaaya qabtay, waa xiran yahan, gacanta dowladda ku jira.
Waxaan rajayn doonaa in cadaaladda la horgeyn doono, isagana uu la mari doono meeshaas meesha uu maray, insha Allah, haddii dalka uu cadaalad ka jirto. Ninkaas si gardaraa loo dilay, kasaa loo dilay, wuxuu u dilay si kabira sida naloo sheego, dadka iyo dadkii meesha ka agdhow ay noo soo sheegeen. Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay taliya Yuusuf Cageyne samar iyo imaan Allah naga siiyo. Taliya dalkan wax badan usoo qabtay, Shabeellada Hoose kasoo dagaalamay, khawaarijta wax badan dal ka soo saaray, dowladda iyo dalka iyo shacabka u shaqeynayay. Eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey samar iyo imaan Allah naga siiyo. Dhammaanteen waxaan leenahay annakoo isku duuban aan u duceyno in caruurtii iyo xaaskii uu ka tegey Ilaahay faraj kheyr qaba inuu u furo, ninkii dilana cadaaladda la horgeeyo hadduu Ilah yirahdo, ninkii dilana in cadaaladda la horgeeyo. Sida caada ahayd Soomaalida waa taqaanaa in ninkaas caawa lasii daayo, laakiin waxaa la ii sheegay ninkaas inuu ku jiro gacanta ciidanka xerada degan, la qabtay, biskooladii laga qaaday, uu xiran yahay hadda. Wixii kasoo kordha ninkaasna waa in la wadaagi doona hadduu Ilah yihahdo. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, gabadhaas yartaa aan u raadin cadaalad. Haddii dalkeena dowlad ka jirto, ciddaas waa inay cadaalad heshaa. Gabadhaas waa in waa la dilay, waa dhimatay gabadhaas. Xag Ilahay ka noosha maaha, xag bini aadan waa ka dhimatay. Ninkan waa ugu talagalay inuu gabadhaas yartaa ee 11-ka sano jirta ee aanan aqoonin iyo wuxuu yahayba aqoonin, gabadhaas yartaa ee iska nool oo 11-ka sano jirta ninkaas dhibaatada u geystay. Waxaan codsanayaa isla berito haddii videogaas oo dad kamida uu gaaro in ciddaas lasoo xiro kulligood, sababtoo ah way maqleen. Sababtoo ah aniga hadda walaalkay gurigaanan deganahay, tusaale ahaan haddii walaalkay uu gabar yar 11 sano uu kufsaday oo annaku aanan ogeyn, tusaale ahaan, ama gurigaan uu ku xirto afka xirtay aan la ogeyn, haddii ciddii intay yimaadaan oo gabadhii dhaawaca guriga laga dhex qaato oo ciddii ay maqlaan oo gabadha inuu ninkan kufsaday la maqlo oo annaka aan weydiino niraan maxaa kugu kalifay, waa inaan intaan qabanaa saldhiga geynaa, gudbinaa si cadaalad loo marsiiyo. Ma dhicin. Maamulkii degmada ma la gaarsiiyey? Wax ma ka qaban waayen? Markii loo sheego waa cid reebel ma yiri, ma diidan, wax ma ka qaban waayen? Saldhigii ma la gaarsiiyey? Maamulkii saldhiga haa. Ma loo sheegay cidda waxay yihiin? Haa. Wax ma ka qaban waayen? Haa. Waxaan rajaynayaa dowladda Soomaaliya iyo madaxda sare ee dalka, waxaan rajaynayaa in ciddaas lasoo xiro iyo ninkaas gabadha dhibaatada u geystay. Waxaan kaga tegayaa waa walaalkiin in jecel hadduu Ilah yidhaahdo shacabka loo shaqeeyo, dalkeena si cadaalad u baahan yahay, in caruurta la kufsan, qofkii kufsadana cadaalad la hormarsiiyo. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.